Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey qodobada aad xilligan ku daawan doontaa barnaamij wareedkeenana. Waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo geystay bahdilaadii ugu xoganeed. Shirkii Muqdisho ayaa lagu bahdilay. Waxaa la qaaday tallaabooyin degdega oo looga hortegayo damaca Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan inuu afduubto siyaasadda dalka. Xasan Gurguurto dalka xagga uu wadaa, ma waxa uu doonayaa inuu haadaan ka tuuro? Mucaaradkuma waxay doonayaan inay badbaadiyaan? Sidoo kale maamul goboleedyadu maxay tahay tallaabooyinka degdega ay qaadayaan iyo sidoo kale bahdilaad ay u geysanayaan markan Xasan Gurguurto ayaan kugula wadaagi doonaa muuqaalkan. Sidoo kale qodobada waxaa ka mid noqonaya maanta maxaa laga filayaa shirka golaha wadatashiga qaranka? Maxayse tahay ajendooyinka horyaala ee la doonayo markan in looga hadlo? Xaggee ku dambeyn doontaa? Heerkee ayayse rajadu la eg tahay ama rajada laga qabo in shirkani guulo kusoo dhammaado ilaa iyo heerkee ayay la eg tahay ayaan kugula wadaagi doonaa sidoo kale barnaamij wareedkeenna. Muxuuga duwanaa doonaa shirkii dhowaan ama horraantii bishan lagu qabtay Muqdisho ayaa sidoo kale kaga boga doontaa barnaamij wareedkeenna. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya in wararkii ugu dambeeyey care xooggan ayaa ka dhalatay kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay dafirtay maamulka Hirshabelle oo ka tirsan maamul goboleedyada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxaa dhacay? Maxayse tahay sababta qariirada loo fasiri waayey ama qariirada looga reeba andhehe magaca Hirshabelle, Puntland iyo sidoo kale andhehe deegaanada Gaalkacyo iyo sidoo kale SSC Khaatumo? Miyaa lagu muransan yahay? Goorma ayaase qariiradan lasoo saaray ayaa sidoo kale ku daawan doontaa barnaamij wareedkeenna. Qodobada kale aad ku daawan doonto barnaamij wareedkeenna daawada waxaa ka mid noqonaya Daacishta argagixisada ee ku sugan qaybo ka mid a gobolka Bari waxaa la sheegay inay kumanaan doolarka Maraykanka ka faa'iiday isku dhacyada u dhexeeya ciidamada BSF ta iyo sidoo kale kuwa BMBF ta ee madaxtooyada maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni intii uu lahaa ilmo Diyaana la dagaal waxa uu fursad siiyey kooxihii argagixisada ahay, gaar ahaana Daacish. Markan maxaa ka soconaya qaybo ka mid a gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland, gaar ahaana magaalada Boosaaso? Xogtii ugu dambeysay cadaadisyada Daacishtu ee saartay dadka shacabka ayaa sidoo kale bartan kugula wadaagi doonaa. Usoo wareegidda Asad Diyaano ee ciidanka booliiska Soomaaliya ma waxa ay noqotay awoodsiinta iyo sidoo kale xoogeysiga kooxaha argagixisada, gaar ahaana Daacish ee dhulka buuraleyda ah ee maamulka Puntland? Maxayse tahay markan isbedelada kala duwan ee dhacaya ayaa sidoo kale ku falanqeyn doonaa barnaamij wareedkeena imikada tan. Halkani waa janalka Libaaxyada Geeska aan ku leenahay barteena YouTube-ka. Taariikhduna waa 27-ka bisha 10aad ee Oktoobar, sanadu waa 2024. Waxaan kaa codsanaa daawada inaad nagu soo biirto oo aad kamid noqoto saaxiibada nagu xiran. Muuqaalkaa la garayso, sheer garayso oo lasii wadaagto asxaabtaada, weliba aragtidaada aad qaybta faallada noogu reebto. Intaasi haddii aad samaysay, waxaan ku xasuusinaa daawada inaad nagu soo biirto oo aad kamid noqoto saaxiibada nagu xiran, islamarkaana aad muuqaalka la garayso oo sheer garayso oo lasii wadaagto asxaabtaada, aragtidana qaybta faallada aad nagu reebto. Waad ku mahadsan tahay daawashaada socodka wararkeena. Waa hagaag, waxaan ku bilaabayaa Muqdisho. Shirka golaha wadatashiga qaranka ee lagu rajo weynaayay inuu si habsami leh ooga kici timo magaalada Muqdisho caasimada dalka waxa uu wajahayaa fashil iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan oo markan hareeranaya, islamarkaana banaanka keenaya inuu guud ahaanba fashilmay shirka golaha wadatashiga qaranka ee u dhexeeyey madaxa dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada ee dalka. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa markan in la qaado tallaabooyin degdeg ah, islamarkaana waxa uu doonayaa in guulo waaweyn uu xaqiijiyo. Hase yeeshee beddelkeeda Xasan Gurguurta waxa uu muuqdaa nin fashilmay, islamarkaana ku hungoobay damiciisa la xiriira hirgelinta doorashooyinka qofka iyo codka ah. Maamul goboleedyada waxay u geysanayaan Xasan Sheekh bahdilaadtii ugu xumeed, markaasina waxay diidayaan guud ahaanba isku dayada madaxweynaha iyo sidoo kale waxa laga filanayo markan in aan dhehe markan in ay xaalkoodu jiq tahay. Tallaabooyinka la qaaday saacadi lasoo dhaafana.
Waxay muujinayaan in xaaladda siyaasadeed ee dalku meel xun kusii socoto, sidoo kalena hoggaanka Xasan Sheekh Maxamuud ama Xasan Gurguurte oo markan u muuqdo mid daaqadda kasii baxaya. Gurguurte waxa uu saacadii lasoo dhaafay iyo sidoo kale maalmihii dambeba wajahaya xaalad adag oo dhanka siyaasadda ah, waxaana horaantii bishan shirka golaha wadatashiga qaranka ka kacay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waxa uu diiday guud ahaanba damaca in Xasan Sheekh iyo sidoo kale kooxdiisa isku raranka UPD ama Ayax Jadiid, kuwaasi oo deynaya dalka iyo sidoo kale dadka inay boobaan. Xasan Sheekh iyo sidoo kale kooxdiisa ayaa dooneysay inay madaxa maamul goboleedyada ku sanduleeyaan muddo kororsi sharci darro ah oo aan dalka iyo sidoo kale dastuurkaba waafaqsaneen, wax dan ahna ugu jirin dalka, hase yeeshee beddelkeeda ay ka fiirsanayaan kooxda Xasan Sheekh Maxamuud markan inay fursado kala duwan ka dhex helaan, kuwaasi oo u saamixi karta markan inay maamul goboleedyada si cad ula dagaalamaan. Hase yeeshee waxa ay ka dhashay ama waxay dhaxal siiday inay bahdilaad kala kulmaan guud ahaanba shirarka golaha wadatashiga qaranka. Weli waxaa la socotaa daawade warkeena. Caro xoogan waxa ay ka dhalatay maab ee shalay dowladda Soomaaliya kusoo bandhigtay soo dhaweynta markabka Turkiga ee shidaalka ka baray Soomaaliya, kaasi oo laga saaray magaca Hirshabelle balse lagu xusa labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Isla maabkan ayaa sidoo kale lagu muujiyay in Mudug ay wada maamulaan Galmudug iyo Puntland oo yahay dhul lagu muransan yahay. Arrinta ayaa dhalisay in hadalhayn xoogan, waxaana ka falceliyay dad kala duwan oo ay ku jiraan siyaasiyiin caan ah oo Soomaalida dhexdooda ah. Senator Muuse Suudi Yaalax oo uu kasoo jeeda Hirshabelle ayaa mar wax laga weydiiyey falkan ku kacda dowladda dhexe Soomaaliya ku jawaabay: dowladda iyada ayaa ku daraysa maabka Hirshabelle laga saaray. Si la mid ah wasiirkii hore amniga gudaha Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale qoraal soo saaray ayaa nasiib darro ku tilmaamay tallaabadani oo ay si gaar ah ugu kacda wasaaradda batroolka ee xukuumadda Soomaaliya. Waxaa nasiib darra in wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya ay xilligani faafiso maabka Soomaaliya oo jiritaanka dowlad goboleedka Hirshabelle lagu inkiray kana dhigaya laba gobol, ayuu yidhi Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale. Xildhibaanka ayaa sii saaraaciyey: waxaan cambaareynayaa in xilligan ay wasaaraddu sheegto ama ay adeegsato qariirad la diyaariyey sanadkii 2011-kii, taasoo abuureysa kala qaybin iyo xiisado siyaasadeed, dibna loogu celinaysa ama dibna noogu celinaysa xaalad laga soo gudbay 13 sano ka hor. Ugu dambeyntii waxa ugu baaqay dowladda Soomaaliya in arrintani ay ka bixiso cudurdaar si loo saxo qaladka shalay ka dhacay ee ku aada maabkan. Waxaan wasaaradda batroolka iyo xukuumadda Soomaaliya ka dalbanaynaa inay cudurdaar ka bixiso xadgudubka ay kula kacday Hirshabelle iyo dowlad goboleedyada kale, ayuu mar kale yidhi wasiirkii hore ee wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya xildhibaan Maxamed Abuukar Islaw Ducaale. Si kastaba ha noqoto, sida muuqata falcelin xoogan ayaa ka dhalatay maabka wasaaradda in batroolka in xukuumadda Soomaaliya ay soo bandhigta maalintii shalay ahayd, waxaana dadku ay ka muujinayeen saacadii lasoo dhaafay falcelino xoogan. Halkani daawada waa bogga aan ku leenahay YouTube-ka ee Libaaxyada Geeska. Waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto oo aad kamid noqoto saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka alla gareyso, share gareyso, la sii wadaagto asxaabtaada, aragtidana sidoo kale qaybta faalladaad nagu reebto. Waad ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.